Tagista masjidka. Ka soo qaad inaad u lugayso masaajidka 3 daqiiqo, tagistiisa iyo soo laabashadiisuna kugu qaataan 6 daqiiqo. Maalinkii inaad masaajidka ku tukato shan salaadood waxa ay ka dhigan tahay adiga oo lugeeyay 30 daqiiqo. Aynu daaha ka faydno raadadka togan ee ka dhalanaya in aad maalinkii lugayso 30 daqiiqo. Wahsiga, niyad xumaanta iyo isku buuqa waa dareenno jireed ku dhaca insaanka. Marka uu jidhkaagu sameeyo dhaqdhaqaaq ama socod, guud ahaan waxaa isbeddelaya xaaladdaada jireed. Cilmi baaris ayaa farta ku fiiqaya in labada shaqo ee hawo qaadashada iyo hawo saarka, kuwaas oo uu qofku sameeyo marka uu soconayo, ay si weyn uga caawiyaan inuu helo nafis iyo nasasho jireed. Sidoo kalena qofka waxaa ka yaraada cadaadiska nafta. Waxaa suuragal ah socodka caadiga ah inuu qofka ka yareeyo sonkoraha dheeriga ah, halka uu sidoo kalena ka kordhiyo sonkoraha uu u baahan yahay jirku. Qodobkani waxa uu muhiim u yahay ilaalinta miisaanka jirka, quruxdiisa iyo wanaajinta niyad wanaagga qofka. Socodku waxa uu xoojiyaa fitamiin D ku jira dhiigga, kaas oo yareeya halista xanuunada ku dhaca wadnaha iyo arooriyaasha dhiigga qaada. Socodku waxa uu dhaqdhaqaajiyaa muruqyada waaweyn ee jirka sida kuwa bowdyaha iyo jilbaha. Waxa kale oo aan meesha ka maqnayn oo dhaqdhaqaaq joogto ah sameeya kuwa yaryar ee kubabka iyo goomadaha. Muruqyada jirka oo xarakaad sameeya waxa ay ka qayb qaataan in si wanaagsan jirka loogu qaybiyo dhiigga iyo hawada ogsajiinta. Sidoo kalena waxa ay xoojiyaan awoodda wadnaha, halbowlayaasha iyo guud ahaan caafimaadka lafaha. Waxa kale oo ay yareeyaan buurnida iyo xanuunka macaanka. Maalin kasta inaad lugayso 30 daqiiqo oo aad u qaybisay shanta salaadood, waxa ay ilaalinaysaa caafimaadkaaga. Mar kale, salaaduhu waa meel si joogto ah looga helo tamar togan. Socodkuna waxa uu baabi'iyaa wahsiga, isku buuqa iyo murugada. Aminta aad ka wahsato gudashada salaadaha, ha u malayn dan la'aantu iyo iska fadhigu inay wax kuu tarayaan, laakiin inaad kacdo oo aad aaddo masjidka ayaa kuu dan ah. Rukuucda iyo sujuudda. Maalinkii ugu yaraan 17 jeer ayaad rukuucdaa qarka hore hoosaysiisa. 24 marna waa aad sujuuddaa, dhiigga ayaad ku riixdaa madaxa. Dunida ma jiro qof aan Muslin ahayn oo si rasmi ah u sameeya jimicsiga qorshaysan. Warbixin diiradda saartay xarakaadka ay sameeyaan Muslimiintu, istaagga, rukuucda iyo sujuudda, taas oo muunad ahaan loo soo qaatay 188 qof, ayaa sheegtay salaadaha oo la ilaaliyaa inay yareeyaan xanuunada ku dhaca dhabarka. Waxa kale oo sugan in xarumo badan oo caafimaad iyo jimicsi, kuwaas oo dadka ku daweeya dhirta dabiiciga ah kuna yaala wadamada reer galbeedka, ay u qaateen xarakaadka ay sameeyaan Muslimiinta sida istaagga, rukuucda iyo sujuudda arrimo khasab ku ah qofka doonaya caafimaad. Warbixintu intaa waxa ay ku daraysaa xarakaadkan oo si joogto ah loo sameeyaa dadka caafimaadka qaba waxa ay gaarsiiyaan marxalad caafimaad oo aad u sareysa. Waxa ay yareeyaan xanuunada kala ah buurnida, macaanka iyo dhiig karka. Sidoo kalena waxa ay nidaamiyaan falgallada biology ee ka dhex dhaca jirka insaanka. Dhanka kale, dheefo dhowr ah ayuu u leeyahay muruqyada wejiga, indhaha, afka, carrabka, kuwa hoose ee caloosha, mindhicirrada iyo labada sanbab. Waayo waxaa kordhaya guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan muruqyadani. Warbixinta waxa ay xustay in xanuunada ku dhaca dhabarku ay aad ugu badan yihiin dhalinyarta gaashaanqaadka ah, sida badanna waxaa keena lafaha dhabarka oo aan xoogaysan. Haddaba, dhabarka oo xagga hore loo leexiyo iyadoo ay toosan yihiin ibuhu hanaanka rukuucda, waxa uu qofku ka helaa inay xoogaystaan lafihiisa dhabarka. Sidoo kalena waxaa yaraada heerka dhabar xanuunka. Salaadu waxa ay siisaa kala-goysyada jirka oo dhan dhaqdhaqaaq muhiim u ah, kaas oo aan dhib ku ahayn, kuna saacidaya inay hawshooda u qabsadaan habka iyo hanaanka ugu habboon, iyaga oo weliba koraya, awoodna u helaya. Sujuudda dhexdeeda waxaa xoog u shaqeeya halbowlayaasha waraabiya maskaxda, waxaana ka dhashay inay shaqadooda u qabsadaan habka iyo hanaanka ugu habboon aminta uu insaanku u gaboobo. Sidoo kale, sujuuddu waxa ay kordhisaa shaqada habdhiska dheefshiidka, waayo waqtiga sujuudda bowdyaha ayaa cadaadiya muruqyada caloosha. Arrintani waxa ay ka dhigan tahay cadaadis ku imaanaya caloosha iyo iyada oo la xoojinaya gidaarada caloosha, beerka iyo ganaca. Cadaadiskani waxa uu ka qayb qaadanayaa dheecaanada muhiimka u ah dheefshiidka insaanka. Sidaa darteedna waxaa hagaagaya xaaladda dheefshiidka iyo mindhicirrada waaweyn. Sujuuddu qofka waxay u diidaa inay cuntadu dhex fadhiisato calooshiisa iyo sidoo kale inay ku ururaan dufanadu. Sidaa aawadeed, sujuuddu waxaa lagu tiriyaa jimicsiga ugu qiimaha badan iyo qaayaha badan, waana halka laga soo dheegtay jimicsiga yoogada. Fadhiga ataxiyaadku ee aynu sameyno sagaalka jeer waqtiyada aynu tukanayno shanta salaadood, kaas oo usoo laalaabta si joogto ah, waa culays iyo cadaadis xooggan oo ku dul dhacaya qarqarka dambe ee qofka, si gaar ah dhudhumadiisa.
Culayskani waxa uu cadaadiyaa muruqyada dhudhummada, kuwaas oo ay ku hoos jiraan tiftaaflayaasha. Xaaladdan oo kale waxaa yaraada dhiigga dhex maraya dhudhummada, taas oo meesha ka saaraysa inuu fadhiisto. Sidaa darteed, fadhiga ataxiyaadku waa mid ka mid ah jimicsiyada ugu wanaagsan ee ka hortaga inuu dhiiggu dhex fadhiisto tiftaaflayaasha iyo halbowlayaasha dhex mara dhudhummada. Qofka muslimka ah marka uu dhammaysto salaadiisa, waxa uu daymoodaa midig iyo bidix isaga oo leh "Assalaamu calaykum waraxmatullah", oo micnaheedu yahay salaaddii waa ay dhammaatay. Dhaqdhaqaaqa fudud ee uu sameynayo waa mid ku adag dadka aan muslimiinta ahayn. Jimicsiganina inuu soo laalaabto maalinkii ugu yaraan 5 jeer waxa uu muhiim u yahay muruqyada qoorta. Muruqyada qoortu marka ay si joogto ah u sameeyaan jimicsigan, waa ay koraan oo dabcaan. Waxa kale oo uu qofku ka badbaadayaa xanuunada ku dhaca qoorta. Salaaduhu insaanku waxa ay ka caawiyaan inuu la qabsado dhaqdhaqaaqyada degdega ah ee mararka qaar la kulma, sida fadhi dheer kadib inuu hal mar istaago, taas oo keenta hoos u dhac ku yimaada qulqulka dhiiggiisa ama inuu miyir doorsoomo. Dadka ilaaliya salaadaha waa ay yar tahay inay ka cawdaan xaaladdan oo kale. Sidoo kale waxaa kooban inay dareemaan madax xanuun iyo dawakh. Waqtiyada salaadaha. Immisa mar ayay kaa tagtay salaadu, kadibna aad isku dayday inaad soo qalayso, laakiin aad dareentay culays? Muxuu Ilaahay inoo farayaa ilaalinta salaadaha, qofka ka tagana ugu hanjabay? Alle waxa uu yidhi: "Fawaylun lilmusalliin alladiina hum can salaatihim saahuun." Hoog iyo halaag waxaa u sugnaaday kuwa tukada, kuwaas oo ka mashquula salaadahooda. Alle subxaanahu wa tacaala ma odhan kuwa ku dhex sahwiya salaadooda, laakiin waxa uu sheegay kuwa ka mashquula salaadaha. Sahwigan waxaa laga wadaa in salaada laga mashquulo oo dib loo dhigayo waqtigeeda ilaa uu timaado waqtiga salaada xigtaa. Haddaba, waa maxay sirta ku duugan waqtiyada salaadaha ee sugan, kuwaas oo ay qasab tahay in la ilaaliyaa? Maxaa dheef ayaa ku jirta salaada in lagu tukado waqtigeeda? Brofesorka reer Jarmalka ah ee lagu magacaabo Nut waxa uu hal abuuray hanaan lagu arki karo tamarta ka soo baxaysa walxaha jira, gaar ahaana jirka insaanka. Cilmi baaris uu ku sameeyey salaadaha muslimiinta waxa uu ku ogaaday in qofka tukada salaad khushuuc leh uu helo xaddi aad u badan oo ah tamar ruuxi ah. Inuu ogaadana waxaa u fududeeyay sawirro uu ka qaaday qofka salaada ka hor iyo kadib. Cilmi baaristan waxaynu kala soo dhex bixaynaa xikmadda ka dambeysa in ay muslimiinta tukadaan shan salaadood habeenkii iyo maalinkii, oo ah helista tamar ruuxi ah oo joogto ah iyo hanashada xasilooni, degenaansho gudeed iyo badqab nafeed. Astaamahani waxa ay ka caawiyaan tukadaha inuu ka hortago waayaha iyo duruufaha nolosha ee maalinlaha ah. Nin ka mid ah dadkii wanwanaagsanaa ayaa yidhi: "Dunidu waa ay weynaataa oo weynaataa oo haddana sii weynaataa ilaa ay timaado salaadu, kadibna halkeedii ayay ku laabataa." Waqtiyada salaadaha waxaa kordha heerka tamarta ku jirta jirka ilaa ay gaadho fiigta ugu sarreysa waqtiga eedaanka salaadaha. Intaa kadib, hoos u dhac ayaa ku yimaada ilaa laga gaaro waqtiyada salaada kale oo ku bilaabmaya kor u kac kale. Waxaa jira xiriir xooggan oo ka dhexeeya waqtiyada salaadaha iyo hormoonnada dabiiciga ah ee uu soo daayo jirka waqtiyada kala duwan ee salaadaha. Sidaa aawadeed, haddii uu ina dhaafo waqtiga salaadu, waxaynu dareennaa culays. Haddaba, si aynu meesha uga saarno culayskan, waa inaynu ka faa'iidaysano waqtiyada eedaanka, waayo waxa aynu haysanaa awood badan oo aynu wax badan ku qabsan karno. Waxa kale oo waajib inagu ah in aynu tukano salaadaha waqtigooda saxda ah, waana sir ka mid ah siraha ay adeegsadaan kuwa dhowra salaaduhu. Waxa ay ku dadaalaan inay tukadaan isla marka ay maqlaan eedaanka salaada. Waqtiga salaadaha ee kooban iyo waxa uu xambaarsan yahay oo ah tamar aad u sarreysa waa dhiirigeliyaha ugu weyn ee inagu riixaya ilaalinta salaadaha. Ha maqlin hana dhagaysan qiil kasta oo ku faraya inaad dib u dhigto tukashada salaadaha. Cudurdaaradu waa hubka keliya ee uu ku adeegsanayo Ibliis ka hor inta aanu cararin waqtiga eedaanka. Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu yidhi: "Marka loo eedaamo salaadaha, shaydaanku waa uu dabal jeediyaa kiiyoo leh naqas si aanu u maqal eedaanka, kolka uu dhammaado ayuu haddana soo laabtaa." Sidaa aawadeed, shaydaanku waxa uu ku howlan yahay inaanad tukan salaadaha waqtiga ay taagan yihiin. Waxa aan filayaa inaad fahantay.